Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa aada usoo dhaweeyey war-saxaafadeedkii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo war murtiyeed laga soo saaray shirkii gelinkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee cariga wadanka Turkiga, kaasoo inta badan ay ku sugnaayeen madaxda Soomaalida marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland, ayaa waxaa ka hadlay waxyaabihii kasoo baxay shirkaas guddoomiyaha aqoon-yahanada gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maryacde iyo duqii hore ee degmada Beledweyn, haddana ah guddoomiyaha samata bixinta iyo ayaka talinta gobolka Cabdi Faarax. Waxaana shirkii lagu soo gabagabeeyey Tarkiga ay ku tilmaameen mid aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, balse la raacay sidii ay doonaysay dowladda hadda dalka ka talisa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Reer Hiiraan, shirka Istanbul ka soco lagu soo gabagabeeyey shalay, warmurtiyeedkiisa uu soo baxay shalay gelinkii dambe, wax hadda oo annaga uu naga quseeyo oo hadda annaga dan oh noogu jira haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay? Wixii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu isagu qorqortay oo uu habaystay oo uu ku soconaya awal, ti unbaa qalin loo soo saaray. Wax nacfila warmurtiyeedka markaan akhrinay aan akhriyey, wax nacfiho gobollada ugu jira ma jirto. Kow, wax badan baa annaga nooga muuqda ka aqoon ahaan, wax badan baa nooga muuqda siyaasadda Soomaaliya maanta inay meel xun ku jirto, dhibaatana ay ku sugan ay kaga sugan tahay Soomaalida. Had iyo jeer beesha caalamka eri waxyaabaha ay meesha ka sheegtay waxaa ugu badan oo layidhi Soomaalida waa la taageerayaa, bis waa la taageerayaa, oo aan wixii lagu taageerayna nidaamka lagu taageerayo horena aysan waxba iska bedelin. Marka wax soo kordhay ma jiraane, jugjug meeshaada joog waay. Shirkaasna waxaan aan isleeyahay waxba sooma kordhinine, waa uun jugjug meeshaada ka joogaan. Sidaasaan anigu ayaan qabnaa. Waxaa kaloo ku tusinaya madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii waddanka Soomaaliya, gobertoorihii gobolka Hiiraan xukumay wuu waday, gubertoorihii ama madaxweyne dheh haddaad doontid, aniga gubertooraan u aqaanaahe, Galmudug wuu waday, gubertoorihii muxuu ahaye Jubba waa waday, gubertoorihii Bay Bakool ama saddexda gobolna wuu waday. Waayahay, isagu muxuu meesha ka fadhiyaa? Marka cidda uu xukuma waa dadkaas, dadkii isaga uu waddanku ku kontaroolay, waa intii uu kontaroolay meesha la wada geey, iyaga fikirkooda jeesana, asaga may fikirkiisa. Marka aniga waxaan qabaa waddankan sharci darraa dilootay, nidaam darraa dilootay, in laga soo kabsadana lagama yaabo. Kow, waxaa loo sacbiyey barnaamijkii hadda oo maan dhawaata ay ku qorqorteen magaalada Muqdisho, beesha caalamkana ay u sacbisay, ee ahaa 4.5. Sharci darradaas intaa la eg iyo waxyaabahaas intaas la eg, war Soomaaliya siyaasadda ay ka maarata ka luntay. Dadka hadda hogaamiyo Xasan Sheekh oo hormuudka u yahay, Soomaaliya meeshay ku wadaan meel la garan kara maaha. Waxaan qabnaa marka in Soomaalida waxa ay iska fiiriso.
Shirkaas waxaan qabaa inuusan waxba soo korinayn, islamarkaana uusan ka soo bixin wax Soomaali anfacayo, waayo dowladda waxay rabtay unbaa ee meesha ay la tagtay unbaa la ansixiyey, ayada unbaa figta loo saaray wixii halkan ay ku diyaarsatay. Hadda amni baa lagu ammaanay, amnina waa garanaynaa maanta heerka uu marayo. Waxaa lagu ammaanay, ma garanaysaa, maaliyadda. Waan ognahay aydan maanta wax qarsoon ma ahan oo maanta la qarin karo, qoraxdaa weeye, sacabkana lama saari karo. Marka wax ka soo baxay oo hadda Soomaali wax taraya annaga ma ogin, mana muuqato, mana filayno. Waa shimbiriyow heesa, wax ay ka beddelaysay, waxay kusoo korinaysana midna ma muuqato.
Dadka odorosa siyaasadda Soomaalida ayaa waxa ay xaaladda uu hadda dalka ku sugan yahay ee Soomaaliya ay ku tilmaamayaan in dowladda hadda dalka ka talisa ay ku fishilantay sidii dalka doorasho ay u gaarsiin lahayd, balse xitaa ay tilmaameen in hadda dowladda aysan suuro gelin karin in doorashadii lagu soo doortay dowladda hadda dalka ka talisa ay gaarsiinayso dalka, maadaama aysan jirin wax waqti ah oo u haray dowladda hadda dalka ka talisa oo ay u harsan tahay in ka yar 5 bilood. Maxamuud Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.